Aynu halkaa ku dhaafna Farxiya Fiska. Inanta Raximal Cali la yidhaha aynu galnay reer Jabuutiga.
Oo iyaduna heestan qaaday.
Inantaasi oo iyaduna heestan qaaday. Inantaasi waxa weeyaan waxay tidhi wixii oo dhan macallimiinteedii ku raacday
Oo dee ka horreeyey.
Oo ka horreeyey oo heestan hore u qaaday unbay dib u dhegaysatay, siday yidhaahdeen unbay iyadna tidhi.
Saynab laba dhagax ha noqoto iyo Farxiya Fiska ha noqotay.
Haa, haa. Inantaa Raxiimana waxay tidhi qalad kale iyadna la timid oo iyadna waa heer baydha, waa qaladku, waa qaladku, laakiin qalad kale unbay iyadna la timid oo ah halkii ahayd unbay la timid oo tidhi sow tooma naaf galay ay u beddeshay sow taan bannaan galay.
Hayaay, bannaan bayba iyadu gashay.
Taasaa ugu daranaad, sow taan bannaan galay bay tidhi iyadna. Intaas iyadna sii beddeshay.
Tigaa talaacdiyo webi lagu tayaystiyo tabsingiir waxiga jira anuu tiigta weli odhan sowtaan bannaan galay. Tigaa talaacdiyo webi lagu tayaystiyo tabsingiir waxiga jira anuu tiigta weli odhan sowtaan bannaan galay. Saxariirkuu toban yahay toddobaaday kowsaday ma tiraabin wiilyow anaa umaata waa wiciin.
Daranaad sow taan bannaan galay bay tidhi iyadna. Intaas iyadna sii beddesho, inta kale waa iskaga mid. Haddaba aan kuu soo kooba heesta. Ereyada dhammaan ay qaladay, dhammaan saddexdooduba ay qaldeen. Horta heestan lama hayo Shamse Cumar mooyaane, Allahu naxariista, cid ka dambaysoo saxday ilaa al'aan lama hayo
Oo iyaduna tii ugu hore ugu qaaday abwaankeedii dee uu dhiibay.
oo hore u qaaday ah oo abwaankeyga u dhiibay.
Aad iyo aad.
Waxay markaynu mide ereye ay qaladay bay ta kala saxday, kuwa kalena way qaladay. Markaynu waxaa ka tagno inu isku darno hablaha oo dhan, 8 erey bay qaldeen. Ereyada ay isku wada raacsan yihiin waa 8 erey.
Waa 8 eray.
Sida kale marka loo yidhaahna waa 13 erey. Haddaba sideedaas baynu xoogga saaraynaa lumaya ee la isku wada raacay, waayo kuwa kale midna way saxday, midna way qaladay.
Sax.
Sideedda erey cid saxdaba aan lahayn waxa weeyaan talowtaawe oo ah dhib iyo silic iyo saxariirka isagoo ah. Talowtaawo cudur iyo inna toos lahayn baa ahayd heestu, yacni dhib dhibaato, dhib xanuun iyo cudur toona male ayuu uga jeeday. Tifmay waa buuxsamay. Tif maad maqal waxaa ka dhig waa buuxsamay.
Haa, tiftee waa buuxi.
Haa, tif yahay kalgacalkuna. Samay ama sami waa isku mid. Samay waa ul lagu tukubo ama waa usha dheeree waranka la geliyo, warmaha la geliyo. Saxal ururku toban yahay, taana waa nagii soo shaxno, waa saxalkii baxyo samaanadii kale. Ururkuna waa xidigo. Taabsin waa meel, ama meel dhow hata ama meel dheer hata, waa meel taabsin, waa makaan oo kale. Tooman waa tirada buuxda. Waxa kale oo ka mid ah tooman waa tirada buuxda nin soo sheegnay. Waxa kale oo ka mid ah halkaasi naaf. Waxaa ka mid ah taab. Marka ereyadaan kuusoo dulmaro, naafku waa xidig, taabkuna waa yeelasho ama ku guulaysasho, ama waa aniga taabku gadaal baan ka sharxi doonaa. Markuu taabay halista waa tira, yani markuu yeeshay dee uu milkiyey, uu taabay, haa, jacaylkuu milkiyey.
Haa, jacaylkii mulkiyey.
Marka waxa weeyaan waa talowtaawe, tifmay, samay, saxal urur, taabsin, tooman, naaf iyo taab oo intay isku raaceen. Laakiinse intay qaarna saxeen qaarna qaldeen waxa weeyaan waa qormo, dheer, wiilo, intaa midaba mid way saxday mid. Marka heestaa intaas ayaan jeclay inuu kusoo koobno.
Taa inuu ka gudubno.
Hay,
Waan gartay, waa yahay. Mid kale inoo gal markaa.
haye, waa hagaag. Mid kale waxaynu galnaa noocaas oo kale ah. 6 erey bay lumiyey, lixdaa erey baa heestana ku lumay. Marka insha Allah heesahanu hayno oo dhan waa 1600 saan horeba hordhaca kugu sheegay oo heesood oo dhammaantood ay lumiyeen aanu qornaynu diiwaangelinay oonu ka shaqaynaynay muddo aad u badan.
Oo aad qortay oo aad diiwaan gelisay.
Afkaa Soomaaliga waxaa loo baahnaa guddiga afka Soomaaliga waxa ayna ilaaliyaan ereyadaa lumaya. Markaa tii hore waxay lumisay 8 erey, tanna waxay lumisay 6 erey.
Maxaa markaa kugu kalifay ama idinku kalifay inaad samaysaan?
Runtii taasi waxaa la odhan karaa waa isxilqaan. Annaga cidna mushaar naguma siiso, cidna lacag naguma siiso, waqti cimrigay ka midna wuu nagu socdaa dadku intay waxaan dhegaysanayaan.
Dhibaato inteeda le'eg bay yeelan kartaa hadda erayadan la qalday hadday sii bataan?
Dee inuu af Soomaaliga lumo Iminka waxaad arkaysaa ciyaalka dambe midka odhanaysa "Hooye, biyamay taallaa?" Eg, "Hooye, biyamay taallaa" waa maxay? Biyamay yaallaan. Waa ciyaalkan aan ayiidood u sheekayn ee halkii maqribka ayiidood uga sheekayn lahayd Tom and Jerry loo shida filim kartoonka daawada. Runtii af Soomaali badan baa ka lumaya. Iyaguna markay heestii dhegeystaan oo kale ay weynaadaan ay heestii dhegeystaan, waxbay ula ekaanaysaa.
Marka dadku waxaad kula talin lahayd inay baadiyaha iyo ay dee.
Dadka waxaan kula talin lahaa ilmo yaroo kastaa marka uu yar yahay inuu ugu yaraan 2 sano, 3 sano, 4 sano miyi uu kusoo qaato, kadib magaalo inta la keeno kalaaska koowaad la qoro, xariifna wuu noqonaya, waxna wuu fahansan.